Ma bannaano. Weli waxay keeni kartaa in qofkaas xabsi la geeyo. Batuulo beryahan waxay baratay inay soo istaagto TV-ga, ay Xamse cay kala daashay iyo Xasan Sheekh, wax aniga hadda afkayga aanan qaban karin. Waxaan jeclahay inaad maaragtay kulligiin dhegaysateen ay ku hadasho, ma garatay? Mana ahan wax qaab dowladnimo oo loo fiiriyo. Waxaa taa kasii dheer oo ka foolxun, Batuulo caydeeda ayadoo caytamaysay waxay u galaysaa qolada maaragtay beryahan shirka ku qaadanaysay ee Soomaaliyeed oo 30kii prime minister iyo madaxweyne ahaan jireen ayay intay qolka ugu gashay ayaa la shishumiyo, la dhunkadaa, la yiri, "Good Batuulo, good, si fiican aad u caytantay." Maxay yihiin raggaas marka? Rajada laga qabo Sheekh Shariif iyo colka la fadhiyo, rajada laga qabo maxay tahay? Markii qof dumar caytamayso, meeshay dhilaan "Istaxyi calaa nafsak" ay maaragtay kor u xambaartaan, ay yidhahdaan, "Good, you done well, si fiican baad samaysay." Marka ilama muuqato muxuu ahaayey ayaga naftooda. Haddii aan hadda usoo jeesto, aniga ma jecleen inaan maaragtay ka bixiyo muxuu ahaayey warbixin, laakiin waxa waaye ha la joojiyo gurigan haweenka cayda ku socoto. Batuulo ha joojiso, ha ixtiraamto dowladda hadda joogto, hana taariikhdana ha barato sida sifada ururka haweenka ku dhismay intii muxuu ahay 50 sano ku dhowaad, 52 sano ka hor waaye waxaan ka hadlayo. Inay ogaato ay baarto taariikhda ururka haweenka soo u dhismay. Markaa kabacdii ay u caddaan laheeday haddii dahab lagu dhisay iyo haddii iskaa wax u qabsan lagu dhisay, markaasay maaragtay ay ogaan laheeday.